Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii u horreysay caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in ay lagama maarmaan tahay in Itoobiya ay hesho deked waxna ay kala soo degto, waxna ay ka dhoofsato. Abiy Axmed oo Khamiistii ka qaybgelahayay kulan ay iskugu yimaadeen ganacsatada iyo maalgashatada dalka Itoobiya ayaa ka sheegay kulankaasi in aysan macquul ahayn Itoobiya ay ku nool yihiin 120 milyan in ay badla-aan ahaadaan. Warbaahinta Amba Digital oo xidhiidh la samaysay saddex qof oo ka mid ahaa dadkii shirkaasi fadhiyey ayay bataatanba u xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu ku nuuxnuuxsaday in xilligani Itoobiya ay lagama maarmaan tahay in ay hesho bad ay wax kala soo degto. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya xilligani ay isticmaasho saddex dekedood oo kale ah dekeda Eritrea, midda Jabuuti iyo Somaliland, waa sida laga soo xigtay xubnihii ka qayb galay shirkaasi. Abiy Axmed waxa uu sheegay in xilligani Itoobiya ay isticmaasho 25% DGP-ga, sidaa darteedna aysan macquul ahayn in Itoobiya sidan ay kusii jirto, ayna muhim tahay in xilligan Itoobiya loo raadiyo xal midkaasi ka baxsan. Isla kulankaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Itoobiya doonisteeda ah in ay bad hesho ay tahay saddex qodob. Qodobka koowaad ayaa ah in la sameeyo wadahadal heer caalami ah si Itoobiya ay bad u hesho. Qodobka labaad ayaa ah in Itoobiya ay isticmaasho waxa la yidhaahdo si oo qaado ama give and take, iyo qodobka saddexaad oo ah in haddii labada kale ay suurageli waayaan, Itoobiya ay adeegsato awoodeeda si ay u hesho bad. 120-ka milyan ee Ethoobiyaankaana xilligani aysan kusii jiri karin bad la'aan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay kulankii Khamiista ee xafiiskiisa iyo sidoo kale ganacsatada iyo maalgashadayaasha dalka Itoobiya. Sida isla warbaahintan Ambo ay xaqiijinayso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in uu wadahadal u socday dalka Eritrea oo iyadu horeyba oga tirsanayd Itoobiya intii aysan ka go'in. Imaanshihii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kursiga yimaadayna in Itoobiya ay isticmaalaysay badaha Eritrea, dhinaca kalena uu socday wadahadal. Itoobiya heshiiska ay la gashay Eritrea ayuu ra-iisul wasaaruhu ku macneeyey qorshaha la dhaho si oo qaado ama waxa luuqadda qalaad lagu yaqaano give and take, taas oo ah in dalka Eritrea fursad kale ay Itoobiya uga faa'iidayso. Taasna waxay Itoobiya soo jeedisay in 30% saamiga shirkadda Ethiopian Airline la siiya dalka Eritrea, Ethiopian ay isticmaasho dekadaha dalka Eritrea. Balse arrintaasi waxaa diiday oo ka cudurdaaratay dowladda Eritrea, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uusan faahfaahin ka bixinin sababta keentay in dowladda Eritrea ay ka cudurdaarato qorshaha ah inay qaadato 30% saamiga shirkadda Ethiopian Airline, Ethiopian ay isticmaasho dekadaha dalka Eritrea. Isla khudbaddii Khamiista, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in wadahadal uu u socdo dalkiisa, dalka Eritrea iyo dalka Masar, inkastoo Abiy Axmed arrintaasi faahfaahin dheeraad ah uusan ka bixinin oo uu keliya soo hadal qaado. Waxaad ogeydeen in beryihii u dambeeyeyba ay soo baxaysay xogaan la xidhiidha in Itoobiya ay doonayso deked ay waxna kala soo degto, waxna ka dhoofisato. Bishii Meeye isla sanadkan, kulankii golaha wasiirada, xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu u qeybiyey nuqul la xidhiidha doonista Itoobiya ee ah in ay deked hesho. Golaha wasiiradu markay akhriseen arrintaasi kana doodeen, waxaa laga aruuriyey dukumiintigii uu soo diyaariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha si aan loo ogaanin amase aysan u bixin xogta la xidhiidha doonista Itoobiya ee ah inay hesho deked ay waxna kasoo dhoofsato, waxna ka dejisato. Shirkaasi kadib, dowladda Eritrea waxay xidhay xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxay kumanaan ciidana soo dhoobtay xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee Tigreega. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerkina waxa uu safarro ku kala bixiyey wadamada Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa la ogyahay in Eritrea ay ku yaalaan labada dekedood ee qadiimiga ah ee inta Eritrea aysan ka goyn Itoobiya isticmaali jirtay ee Casab iyo Musawac, kuwaasoo ku yaala goob istaraatiiji ah, sidoo kalena Itoobiya ay u aragto ahmiyad weyn. Inkastoo kulankii Khamiista ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan soo magac dhabin, haddana waxaa jiray tuhunka la xidhiidha in Itoobiya hadda ay isu diyaarinayso sidii ay ku heli lahayd dekadaha dalka Eritrea. Labada dekedood oo ahaa dekada muhiim ah, dadka Itoobiyaanka iyo Eritreyaankuna noloshooda ay ku tiirsanayd, ayuu burbur xoogan soo gaadhay xilligii uu socday halgankii hubaysnaa ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Balse sanadihii 1983-dii ilaa 1990-kii ayaa lagu sameeyey dayactir dhammaystiran oo dib loogu soo celinhayo burburkaasi soo gaadhay. Inkastoo markii Itoobiya ay ka go'day Eritrea aysan Itoobiya dib u isticmaalin labadaasi dekadood, maadaamay u wareegtay dhinaca dalka Jabuuti. Sida la og yahay, Itoobiya oo ka mid ah wadamada aan badda lahayn waxay tababaratay kumanaan ciidan ah oo u diyaarsan isticmaalka badda. Waxay Itoobiya soo iibsatay maraakiib iyo doomaha dagaalka. Sidoo kale waxay soo gadatay laba markab oo lagu kala magacaabo Faafan iyo Jigjiga, Kuwaas oo inta badan hadda kusoo xidha dalka Jabuuti, halkaana ka howlgala. Soomaalida dood adag ayaa ka dhex taagneed oo la xidhiidha in tababarada ciidamadan Itoobiya ay tababarayso ay geyn doonto dekada Saylac, halkaana ay doonayso inay xoog kula wareegto. Waxaana soo baxayey daliilo la xidhiidha oo ku saabsan doonista Itoobiya, kadib markii dhul badan oo ka mid ah magaalada Jigjiga ay Itoobiya ku dartay dowlad deegaanka Oromiya. Dhinaca kalena, duleedka magaalada Jigjiga Oromadu ay ka samaysay degmo lagu magacaabo Makanisa. Sidoo kale arrintan ayaa loo saariyey dagaalkii ka socday galbeedka gobolka City muddada dheer ee lagu qaatay degmooyinka Cadeyto, Candhuufta iyo Garbaciise. Soomaaliduna waxay darsahayeen in Itoobiya doonisteeda uusan ahayn deegaanka Soomaalida oo keliya, balse ay u socoto Soomaalida xorta ah, gaar ahaan dhulka hadda la yidhaahdo Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, ayna doonaysa Itoobiya inay ka faa'iidaysato burburka Soomaaliya, haddana ay ku socoto dekada Saylac. Balse xogtaasi xog ka bedelan ayaa soo baxaysa oo ah hadda Itoobiya oo garab ka helaysa wadamada reer galbeedka waxay isu diyaarinaysaa inay dagaal ku qaado Eritrea oo horey oga go'day iyo Isaias Afwerki oo Abiy Axmed ay iswateen 5-tii sane u dambeysay. Inkastoo khilaafka labada dal uu cirka isku shareeray, balse kulankii u dambeeyey Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ku dhex mara dalka Masar ayaa la filahayay in Isiyaas uu imaado dalka Itoobiya. Ilaa iyo haddana ma jirto booqasho rasmi ah oo Isiyaas uu soo sameeyey, iyadoo warbixinada Itoobiya qaybo ka midan ay xusayaan in Isiyaas uu ka baaqsaday kulankaasi, dhinaca kalena Itoobiya uusan iman doon. Isku soo duuduubo, kulanka Khamiistii dhacay ee dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ganacsatada iyo maalgashadayaasha dalka Itoobiya, laguna soo hadal qaaday arrimahan la xidhiidha in Itoobiya ay hesho dekad iyo sidoo kale in laga maarmaan ay tahay in 120-ka milyan ee Itoobiyaanku ay dekad la-aan ahaadaan, ayaa sii xoojinaysa shakigii la xidhiidhay qorshihii Itoobiya ay ku tababaranaysay kumanaanka ciidanka ayna ku doonaysay inay dekado la wareegto. Balse si rasmi ah looma oga ilaa iyo hadda dekada Itoobiya u qorshaysan inay ku duusho. Saddexda qorshe uu soo bandhigay Abiy Axmed ee ah wadahadal heer caalami ah, waxa loo yaqaano bixi oo qaado ama give and take, iyo sidoo kale in ay awood ku muquuniyaan si 120-ka milyan ee Itoobiyaanka bad loogu helo, ayaan iyada laftigeedu macno rasmi ah loo haynin. Haddaba adigu sidaad u aragtaa doonista Itoobiya ay ku doonayso inay hesho dekad waxna ay kala soo degto, waxna ay ka dhoofsato, dekad xor ah oo ay ku qaadanayso hab wadahadal, bixi oo qaado, iyo sidoo kale in ay awoodeeda u adeegsato? Ma kula tahay in qorshahaas Itoobiya ay ka dhabayn doonto? Waase dekadee meesha hadda Itoobiya ay ku wajahan tahay? Nala wadaag fikirkaada iyo aragtidaada. Anigu waa Sayid Fahiye. Intaan kulmi doona barnaamijka lamid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.